Kastoo aa iga daalacanaysaan, Ciid mubaarig baan idin leeyahay ee soo dhowaada. Warkaan idiin sidaa warkii ciidda maaha. Ciiddu waa wax caam ah oo dunida oo dhan ka dhacay oo ummadduba og tahay. War lama yidhaahdo ciid mubaarig, war lama yidhaahdo ciid mubaarig. Waa ciid mubaarig, waa wax caam ah dunida oo dhan ka dhacay. Ilaahay koon kale ha watay oo maalin ciiday ahayd, waa sax. Kelmaddaa ciid mubaarig baynu ku leenahay. War kaleaan idiin sidaa, soo dhowaada oo inoo sheergaray oo isgaadhsiiya. Wararka kaleaan idiin sidaan idiin bilaabayaa. Saddex qodob baa ugu waaweyn warkaan idiin sido. Salaanta waa idinka qaaday dhammaantiin, malaa'igtu ha idin salaanto. Inoo sheergareeya. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn warka aan idiin sido, waa inaa isgaadhsiisaan oo inoo ballaadhisaan. Saddexda qodob aan idiin sido, kow waa xadhiggii beesha Habar Jeclo ku socday ee Oday Muuse ku waday oo isa soo taraya oo xadhkaha goostay, oo aan ciidan iyo mid suuqa jooga iyo mid majaajilaysta iyo mid miskiina loo kala aaba yeelayn. Laleeyahay sidaa noogu mucaaradeenba, sidaa nooga hor timaadeenba, miyaanan Ilaahay ka sokow annagu idin lahayn? Aad mooddo inay xaafaddu leedahay ama odayg iyo oday Nuux ay sidin leeyihiin, oo ay la yaabayiin siday u mucaaraday ama ay dhinaca kale uga soo jeesatay. Qodobkaa waa isdultaagayaa ee isgaadhsiiya. Qodob labaad waan isdultaagayaa khudbaddii Brofesor Samatar, waan isdultaagayaa. Saddexdaa qodob ayaan isdultaagayaa. Wuxuu yidhi ninkaasi nin weyn oo faaruqa oo walaal, haddaan faaruq ahay maxaad iga eegaysaa? Maad iska tegtid, maad iska tegtid? Maxaa ku cadibay? Ma annagaa kaawo kugu soo jiidnoo halkan ku keennay? Inaanu faaruq nahay waabaadna aragtaaye, maxaa halkan ku taagay? Dee orodoo iska qayalaatag. Waa ku sidii. Aan ku soo dhowaado beelweynta Habar Jeclo. Xadhiggii baa siduu ugu socdaa. 11 sarkaal bishan gudaheedaa la jiiday, toddobaadkii horaa la jiiday, isla dhaydkaasaa la xukumay, isla dhaydkaasaa la jiiday, isla dhaydkaasaa la dhaadhiciyey. Jilaa'ilka cas iyo 11 dhallinyarahoo Burco laga ururiyeyna waxay xidhan yihiin bishii labaad. Cid hadal haysaa ma jirto. Waar isgaadhsiiya intiina ila joogta, inoo sheergaray, inoo sheergaray. Wuxuu ku leeyahy faaruq baad oo haddaan faaruq baahay maxaa ila kaa dhigay inaan faaruq ahay? Waabaad aragtahay, maad iska tegtid. Waayahay Jaamaco, waa kuu jeedaa. Habar Jecle xadhiggeedii xadhkaha ayuu goostay. 80% waxa lagu dilaya ee lagu xidhxidhaya xaafadda u daba joogtaa waxaa weeye hal arrin, waa laba arrimood gebigeeduba. Kow, sidaa inay Xaasho u taageerteen 70% ururkiisa, sidaa u taageerteen. Qodobka kale waxa weeye sidaa Waddani u taageertaan oo u tidhaahaan madaxtooye ayaa Cabdiraxmaan lagu dhisaya, ee 80% mucaarad u noqotaan ee aa meel walba noogaga qaylaysaan, noo karshifaysaan. Habar Jeclo qodobka buddhigga u ah xadhiggeeda horta waa intaa gebigiisuba. Waxay doonayaan inay u xaraysnaadaan, igadhu ahaadaan, Ilaahay ka sakow iyagu lahaadaan, ku dagaal galaan, marba dhinac u jeediyaan, mar Garxajis u tilmaamaan, marna reer Khaatumo iyo Dhulbahanti iyo ummado iyo Warsangeli u tilmaamaan. Iyagu ay ahaadaan ciidan ay leeyihiin oo aan cid kale taageeri karin, cid kale qabanba karin, isagaba xaraysan. Horta Habar Jeclo halkaa ayaa laga raacay. Oday Muuse wuxuu marayaa heer qofka Habar Jeclee dhintay ee uu ku arko qof Habar Jeclo ahoo mucaarada oo yidhaahdo kuba tukan maayo, kuba tukan maayo ayuu marayaa. Muraaradile xalkii u dambaysay. Waxaynu arki jirnay mayd marxuum lagu wada tukado oo ummaddu isugu timaado oo maalintaa aan cidina ishadal haynin, mucaarad iyo muxaafid. Waa ka halkaa maraya. Aan ku soo dhowaado qodobka xadhigga Habar Jeclo. War maxaa u sheergelay wadaniga eegaysaa? Qodobka xadhigga Habar Jeclo halkaa ayaan ku dhaafayaa.
Waxaan leeyahay xadhigga Habar Jeclo, Habar Jeclo inuu sii fogeeyo, 100% inuu sii fogeeyo, ka sii cadhaysiiyo, ay sii durugto mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi baan biitaayo faa'iide ah aanay Muuse iyo Nuux Taani ka helaynin. Xidhxidha mooye, 100% xareeya, annaga waa noo faa'iido, waayo dhammaantood way noo imanayaan. Habar Jeclo iyagoo wada cadhadiga oo wada muraara dilaaca bay noo imanayaan. Waa faa'iido. Ilaah lagu og maalintaa saddex xidhaan ama afar xidhaan ama shan xidhaan, Ilaahigu og allabari iyo lacag baan diraa, lagu qayilaan dalka u diraa. Aan idhahdaa waa guul ii soo hoyatay in Habar Jeclo aragto qawaacibka iyo qodaxda hoos taalla iyo waxa ay hoosta ku wateen ay arkaan. Warsheergale obe waaya Habar Jeclo xadhiggaa la xidhxidhaya, maamulka fashilmay ee dalkii loo dhiibay ka soo orday ee iskaba qaawan ee aan saanad wadin, 400 oo maxbuus hadal haynin, xadhiggaa oo Habar Jecladii Burciyo Berberiya Hargeysa joogtay xidhxidhaya inuu xukunkaa dalka ka safeeyo mooyaane, wallaahi baanu biitaayo maamulka fashilmay dalka jooga u soo kordhinaynin. Habar Jecle dhammaanteed 100% waxaan ballan qaadayaa inay mucaarad isugu baxdo. Ballan waxaan ku qaadayaa inay 100% noqoto mucaaradka ugu cadaabsan ee odayga iyadu waddanka keentay ka furfura inay noqotaan ballan ku qaadaya. Xadhig kastaad xidhaana wuu kaasii fogaynayaa, dhibaato kastaad kula kacdaa wuu kaasii fogaynaysaa. Waryaa, Habar Jeclo maalintuu sidaa u yimi ayuu hagardaamo ku bilaabay. Boqor Buur Madow geeliisa u qalayo, sidaa u wado, sidaa u wado, Habar Jeclo dhasanka kaga tolay. Maalintuu dalka yimi uu madnooc baata. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale gurigii intiiyo dowladood ka kireeyeen buu ihi melihid adugu iyo militari ii geeya, anaa leh. Barkhadad limaydi ninkii 3000 ee Isaaq u shaqaynayeen ama reer Somaliland u shaqaynayeen maalintii uu shirkadiisa ku qabsadoo loo laablaabo. 80% shaqaale Habar Jeclo dowladnimada ku lahayd iyo bayroolka maalintiibuu ka xaadhay dhammaantood oo yidhi Xirsiyayna xaashaa keenay iyo hebel iyo hebel iyo odaygii Siilaan iyo qabyaalada ahaa ayaa keenay. Aniga kiisku dhammaantii taakataaku iigu tirsan yahay, habeen kastana waan idiin soo daaya. Waxaan ku tusayaa inaad abdheed noqoto oo aad kiiska daba sido cidda leh. Labadii diyaaradood ee Habar Jeclo mas-uulka ka ahayd waxaa diyaarada waddanka yimaada, labadiiba markuu yimi ayuu Ilaahay wuxuu igu ogyahay xaafadiisa ku wareejiyey oo madnoocay oo dhammaan cuqaasha Habar Jeclo kayuu u gashay oo tiri: "War diyaaradaha siidaa, war diyaaradaha noo siidaa, war raggii ku dhisaanuna ixtiraan, war wuxuu nagu ixtiraan, warna ixtiraan cidal iskabadaa ixtiraan." Ilaahay googyahay siido, ii soo daynina buu taagnaa, ha ii soo daynina. Labadii diyaaradoodba reerkooduu ku wareejiyey. 80% wixii dalka la qaybsan jiray, jaran iyo milatari iyo maxaa dhaha maaliyad iyo garyaqaan guud iyo dhammaantood wuxuu siiyey wixii la qaybsan jiray isla xaafadiisa. Habar Jecla waa ka qaawanta, wixii hore dowladdii hore kaga tagtayna waa ka xaadhi. Oo sheer gare oo faafi. Waxaan leeyahay Habar Jeclo hagardaamadu waa ku socotaa ilaa iyo maanta. Sanad sanadkan u dambeeyana xadhigoodaa bilaabmay. Jeelka Hargeysa iyagaa ka buuxa, jeelka Burcana iyagaa ka buuxa, jeelka Berberana iyagaa ka buuxa. Soo baadh, Ilaah baan kugu dhaarsheekaya eegayow. Laascaanood kuwuu kaga soo cararay 60% waa Habar Jeclo ama 65% waa Habar Jeclo. Waa sababtu u soo hadal qaadi waayo aanu u hadalhayn. Afkiisa waxaa laga qoray, Ilaahay waa ka igaga sarreeya, kun jeer baan idiin sheegay. Dhaar wuxuu ku maray Habar Jeclo waa inay isweydaa, Habar Jeclo waa inay isweydaa ayuu dhaar ku mara. Ganacsi uma ogola oo shilin uma ogola oo shaqo dowladeed uma ogola oo boqorkeeda ma ogola oo suldaankeeda ma ogola oo keeda tijaarkaa ma ogola oo keeda shaahaya ma ogola oo keeda janankaa ma ogola. Dhammaantood markuu saa u yimi dhammaan janaanadoodii buulka ka dhiga. Maalintii dagaalka Laascanood bilaabmay buu dib u soo istaadhay isagoo isla aad ku dagaalgeshid. Cali Barre in la diluu doonayey, Maxamed Fanax in la diluu doonayey, maxaa idhahdaa Cali Wasaaye in la diluu doonayey, Ina Bootaan in la diluu doonayey. Dhammaantood Ilaahaygoogii dil bay u qorsheeyeen. Ilaahay baan laynin. Waa sheergare, sheergare iyo faafi. Waxaan leeyahay hagardaamada beesha Habar Jeclo ganacsi iyo shakhsiyaad iyo majaajilaysta dhammaantood ku socota ilaa maanta iyo maalintuu yimi. Habar Jeclay, meel ha idinku qornaato, meel ha idinku qornaato.
Godmulac laguma wareegaalaysto, godmulac iyo madax laguma wareegaalaysto. Xaqiiqadu halkay taallo waa inaad abaartaa. Habar Jecley, waxaan idinku ogahay ururweynaha Kaah iyo xusbigaa Wadani ayaan idinku ogahay, labadaa ayaan idinku ogahay. Xadhiggana sii labalaabadhe oo wadadhe oo waxay ka helaan waxba yaanay inaga siinin. Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Inaad faafiso isku day. Halkaa ayaan qodobkaa kaga tegayaa. Dagaalaa gasha ayaanu jirin, dariskiinoo laydin qaniisiiya ayaanu jirin. Nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani. Nagu sima oo ha degdegina oo cagaha dhulka ku xejiya. Cid alla cidaa dagaal ku qaadaan yaanay jirin, laakiin diyaargarooba, dagaal waa iska bilaabmi karaa. Ilaa maanta iyo maalintii dagaalkii Laascaanood bilaabmay diyaargarooba baan idinku lahaa. Idinkoo komentiyadeeda naasaa la dhacaya maarkole garaad lacag buu soo qaatay, maxaa lacagteeda kaa galay? Diyaargaroob baan ku idhaa dee haya cawlaan oo hay madoobaan ordoo diyaargaroob. Anigu madoobaantiyada darrada waan ka xanaaqaaya dulinimadii. Qodobkaa Habar Jecliyo hagardaamada duqu ku wado iyo xaafaddu ku wado halkaasaan ku dhaafaya. Oo waxaan leeyahay xadhigaas iyo dhibtaa iyo ganacsigiina lala dagaalamayo, 7-daa sano lala dagaalamayay, hagardaamada ku socota, cuqaashiina la eryanayo, boqoradiina la eryanayo, dhammaanteen dhiirigelin baynu kasii qaadaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu kusii labalaamaynaa. Dhammaanteen innaga ayaa dalka dhaafinana inagoo mid ah. Taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Qodobka xigaan u gelayaa. Ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar ayaa khudbad jeediyey taariikhiya habeen dhoweyd. Qoodhyo xidhan ninkaasi waxna ma dhimin, waxna ma dhaafin, run buu sheegay. Laba qodob buu isdul taagay: ictiraafka Somaliland iyo hadalkii odayga dheer ee adeerkay waa Maxamedi ee aan dhinacnaba u socon ama miskiinka ah. Odaygaa iska daabaan islahaa ee hortaydu imanaya, dee waa nin kursi hayo, shooladuu soo gelaya oo weliba dabada laga eryayo, la fool eryayo weeyaano. Dabeedna shooladuu hor imanaya ee wax gaara kuma lihi. Maxamed isagoo arrimihii gudaha 7 sano ah, Maxamed isagoo 7-daa sano kuu u shaqaynaya qaranka boobayay, adeer Maxamed 800 oo dhul iyo guryo isugu jira baa Muuse qaatay intii uu arrimaha gudaha u ahaa. Maxamed arrimaha guduhu ahaa, ciidankii waa ka faramaran yahay. Maxamed Laascaanood waa ninkii ciidanka ku soo daayey. Maxamed wuu arkayaa waxaa socda, haddana habeenkii dhexda ahayd wuu xilsakiin soo hortaagay eeyeedh maya toog toog dhalay. Isma weydiin kaadu shaqaynayso adoo cimrigan jooga 800 oo dhul iyo baloodhiyo daara isugu jira buu qaata. Ilaahay waa ogyahay. Iska daa wax kale, wallaahi labada gurye khayriyadii iyo saddexda gurye ku yaal, saddexda isaga iyo inamadiisa ku kala qoran. Buurtii kala jeexnayd, Cismaan Dacas, beertii Cismaan ilma hebel dalab, arladii Ilaahay isagaa qaatay. 800 oo dhul iyo guryo isugu jira ayuu qaatay Maxamed adeerkay intuu halkaa liqdaarnaa. Haddana nin tegey, rag tegey oo Xirsi iyo Xaashiya buu tuugtuug dhashay lahaa. Baleeg adeerkay marmar baan isaa war odayga maxaa dameerka ka dhigay? Macnuhu waa sidii waayah. Brofesor ereygaasuu isdultaagay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin cimrigiisa waa aragtaan. Dal baa loo dhiibay uu arrimaha gudaha ka ahaa. Dal dhan buu ciidan calan buluuga sita ku soo daayey, ku soo daayey isagoo Laascaanood maalintaa jooga. Waayahay, dalkii dhammaa ee loo dhiibuu arrimaha gudaha ka ahaa wuu og yahay oo xuduudkii guriga Habar Jecluu keena. Dhowr jeer baa arkay isagoo halkaa iyo Caynaba iyo Qoorlugud kusii socdaan. Wartalo maxaa ka yeel, maxaa ka odaygaa iska soo eriya. Dhowr jeer baa war odaygaa iska soo eriya Habar Jecloy. Brofesor Samatar hadalkaa ina Kaahin buu la yaabay. Ilaahigoogu waa tabtaan ula yaabay, waa tabtaan hee ula yaabay. Ma kii maanta Xirsi iyo Xaashi iyo eryan lahaaba? Wuxuu yidhi inaadan maanta miyaanad qaylayn oo inaadan gacaliya halkayaga qaad lagu Ilaa dadku waa yaabayi ninkan odaygee soo taagano. War halka iyaga qaad lagama helo, wallay ka tahay, lagama yaqaan. Bismillaahi raxmaan. Turki baanu joognaayo, maalin baan soo ninkaasi barnaamijkaygii wasoo ka duway. Maalin baan isidhi qayil arafadii hore, anigoo lacag wanaagsan haysta. Dabeedna mid Cali Barraahoo masiiba ahoo Maxamed Ilka Casal aho, way garanayaan dadka joogaan kale, ayaa qaadka iibinaya. Waxaan ku yidhi, "War Maxamedow, waa garaaco." Waxaan ku yidhi, "Bal maanta gurigaygii qaad igu keen." Gurigaygana wuu yaqaan oo dee gurigaygu waa guri caan oo aan kana dee caanka ila dhi weyn baa degani. Dabeedna wuxuu ii keenay, isaga iyo mid yabanaya ayaa waxay ii keeneen saddex bocood oo yaryaroo faryaradayda leeg. War waa imisa? 900 oo teella keen bara. 900-ka oo teella mataqaa intay u dhiganto? Waxa weeye, waxay ahayd markaa ilaa bay ahayd ilaa $80. Saddexdii xidhmaan sidaa ogaana qaadqabax baan ahaa oo way ogeydeen markaan dalka joogay. Walla markii baa warya, anugu kaa $80 saddexdaas siisan maayo, mar dhowna waan ka bargo'aya. Markaad qoysu kacayaa way dhahan, war naga taqoyn leyni. War anigu haddaan kii dhaadheer meesha, kii dhaadheeraa meesha goosiga lahaa haddaan meesha lagu hayn, indhaafi. War halkaasaa kaga baxaya. Waxay ninka barnaamijkaygiiba qaadka u bedeli, waa layga faa'iidaystay. Ka warran, war inoo sheergareeya. Markaa brofesor hadalkii ina Kaahin ayuu isdul taagay, wuhi dalkii dhammaama tuugtuug dhalay iyo eyay dhalay buu ku dambeeyey. Ilaahay igu ogyahay, brofesorkaasi wuu yaabay. Anigu inuu Brofesor Cismaan Samatar inuu brofesor isnacay yahay oo aqoon-yahan yahay habeenkaa dhoweyd baan xaqiiqsaday. Oo wal waxaan islahaa, odayga maxaa loo sii waayey guddoomiyaha Xidigaha Geeska? Markaan arkay isagoo meelaha ka heesayo, hudheelkii islaantii magac lahayd ka heesaya habeen dhexdaasa, waanigii xitaa dhowr jeer warday odayga booskii Laabsaalax ee Xidigaha Geeska halala doono, ninkani siyaasadu ma socde. Laakiin habeen ka dhoweyd ayaan xaqiiqsaday ninkani inuu aqoon-yahan isnacay oo siyaasi ah oo bele ahoo meel istaagay uu yahay. Jaamacadaha ilaa anugu jaamacada kama soo bixin, nin iska miskiin oo idin raaca baana. Jaamacadda la sheegaa inay boqolaal mitir naga horrayso habeenkaa dhoweyd baan ogaaday. 100 nooc buu inoogu shixeeyey dowladnimada. Ictiraafkiibuu 80 nooc u kala dhigay, nooca loo doonayo. Laba odayaad moodda inay Muuse aad moodda inuu hela raaci jiray oo sow aan siyaasad dhinac laga mara garanayn ayaa inagu habsaday gebigeenna. Deedna dad geel raacayaynu noqon, dad geel raacaya ayaynu isu bedelay. Brofesoorku waa la yaabay. 100 nooc buu haddii laga faa'iidaysanayo u shaxeeyey sida wax loo doonayo. Ictiraafkuu sideed waddo sheegoo lagu baadi doonayo. Xitaa waxaan maqlaa iyagoo meelaha kale ictiraafkii Etoobiya ina siinaysa. Ilaa maanta waan arkaya mid soo qorayo wasiirka meelheblaayo anda Etoobiya oo saaka salaadii lii soo dirayo. Waa runtood, qoraalkaa wuu soo qoray ninkaasi. Etoobiya, Taiwan waxaa intiraafay tiraba dhowr iyo 30 waddan baa intiraafay mar. Wax alla wax u tareen ma jirin. China wax laga weydiiyaa dunida, wax alle wax laga weydiiyaana ma jirto. Anigu dhowr jeer baan war ictiraafka naga maqani ma jirtay. Dowladnimadeenna ma adkaysanaa? Ciidama ma dhisanaa? Cagaha dhulka ma ku haynaa? Somaliland bartaa ma ku hortaagnaanaa? Ictiraafka oo inagu ganacsi iyo dhulkeen iyo waxqabadi ma u jeesanaa inaynu wax beeranno? Isagoo lugihiisa ku soconayo inoo imanayaa ictiraafku. Inta aan idiin sheegay ma dhaafsana ictiraafka laydiin sheega. Ictiraafku maaha inaad niikiso, maaha inaad isqaawiso, maaha inaad khanaasiin dhaqdo, maaha inaad edabdarro iyo qalad ku sheekayso, maaha inaad cashuurta ummadda masaakiinta ah iska cunto, ictiraafna uga waranto aan jirin oo kaadibnime. Inoo faafi de, inoo faafi. Maxay waaya? Brofesor Samatar xaqiiquu ku hadlay. Haddaan hadalka soo gunaanado, wallaahi baanu erey dhaafin, wax khaladana ninkaasi ku hadlin. 100% hadalkiisaa waan iibsaday, waayo wuxuu inoo sheegay in dalka oday geel jire ah oo halala jooga oo ilaahigoogaad mooddo awrgeel lagu daray uu ina hor taagan yahay. Waa ninka yidhi in adeerkayo meeliga difaacaan $40,000 u qoraya ciidanka SSB uu leey uu hambalyeynayana shilowna qori maayo.
Waa ninka caqligiisu iyo inuu gobolkiisii Gabiilay ee aan colaad iyo dagaal iyo dhibaato iyo balaayo toona aanay dul iman, aan soolle waxba la wadaagin, uu yidhi gobol baanu wadaa, ee uu 80% mashaariicda toddobadaa sannadood siinayey. Caynaba uu gobolkii Soolka hayriiryadiiyo Sheekhna bii baan ka dhiga. Damiirkayna hor fadhiya horta waa caqliga. War dee waanu cabudhno, cimiladaa kala wareegayso oo gebiga iyagana lama arag, waa xanuun meesha yaalla baa layidhi. Imanka ninkaygaasa hadli kari maayo. Marka cimiladu kuleylkiiyo qabowgu kala wareegayaano baa cabudh laydinkeen lagu oranaya waa cimilado, cimiladaydan la haysan. War cimilo laynasanka maxaana fadhiya, waa yaabana. Waxaan leeyahay intaa halkaasaa ku dhaafaya Brofesor Cismaan Samatar inuu jaamici isnaca yahay oo aqoon-yahan yahay oo awr baarqab lagu daray, awr geel lagu darayna haysto ayuu noo caddeeyey. 100% khudbadiisaasi waa iga gadnay, 100% waa iga gadan tahay khudbadiisaasi. Waa u qajilay odaygii arrimaha gudaha loo dhiibay 7da sano ee Islaascaanood ku soo daayay ciidanka calanka buluuggaasita, ee sideedaa toddobadaa sannadood qarankii la boobayo uu hortaagan yahay, ee wasaaraddu jooga furayaashii la sito, ee aan meel uu socdaa jirin, ee dumarka ammaanaya ku qanacsan. Alla mujaahid, alla waa geesi, alla shahiidka nool, alla mee shahiidka dhintay aakhiraystay. Dii uu shahiid yahay wuu dhiman lahaa. Maxaa soo taagay? Suu u soo taagay? Raggii ragga ah waa dhinteeni, waxna waa kuwa qurbaha joogay. Waayo, waa nasiib daro inuu Maxamed Kaahin inoo sii fadhiyo iyo odaygaa, ninka odayga ah. Brofesor Samatar hadalkiisii intaasaan kaga tegayaa. 100% waa iga gadanya. Kaahin ma aha Habar Jeclo buu kuley niyo talo. Haddaa waayo odaygu nin waa dee nin weyne maynu odhan karnaa maaha Habar Jeclo, ma odhan karno. Laakiin ninkaasi Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa inana daraan biyaa u dirteen, daraan biyaa ninkaygaa miskiinka ah. Saasaan anigu qofka mar u eegaa, anigu qofka mar baan sidaa u eega. Xitaa guulwado kuma wacna. Guulwadayaasha, dadka guulwadayaasha ku wacan mataqaanay dabka ku dhacaya. Guulwadayaasha waxaa ku wacan laba nin baa hogaaminaya guulwadanimada, Buuni iyo Kacabaadee Garxajisa Ciidagale ii sheega ee dhararaqneeya. Muxuu ahaa odhan jiray madaxweynaha iyagu diyaarada dhexooda wax ku akhristaa. Baleeg madaxa, bal ereygiisa eeg, inacaga weyni, inacaga weyni. Waa guulwadayaaloo waa diranaysaa, waa agagasoo intaad shilimaan siiso ayaad odhanaysaa bararaqaleeyo oo tifiyada istaagoo wax ku hadla, yuutuubaradaadu adeegsanaysaa. Laakiin xitaa adeerkay Kaahin guulwado xitaa kuma wacna, guulwade xitaa kuma wacna. Wax alla wuxuu adeerkay wuxuu ku wacaya in masaajid la yidhaahdo furayaashan hayso, masaajidkan fur, dadku markay salaada la tukanayo xitaa masaajidka inuu ka adimo oo isagu tujiyo xitaa kuma wacna. Waa inuu furo oo dee seexdo malacmuuji. Adeerkay Maxamed Kaahin intaasaan kaga tegaya, ku talax tegi maayo. Waayahay, adeerkay Maxamed Kaahin waxaan leeyahay weliba jufadiisaa gobtaahe uu yahay. War odaygu laami buu taagan yahay. Odaygaa dhowr jeer baan ku war odayga intaan gaadha jirin laamiga ka kaxeeya. Ilaa iyo maanta waxaa leeyahay war odayga waa gaboobay, waa sii daayey, waa laynoo isticmaalayaa, waa aragtaan, xaafadii baa ammaanaysaa, islaamii baa ammaan khaliya la dul taagan, wax kaloo loo hayaa ma jirto. Odayga laamiga ka kaxeeya, odaygu laami buu ku dayacan yahay. Qodhin iyo xeradin odayga laamiga ka kaxeeya. Weliba jufadii gobta ayada reer Daahir waxaan leeyahay war odayga gobta laamiga inooga dhaqaajiya. Xaafaddu waxa ay u ammaanaysa u leefaysa, Ilaahay googi weyn innaga laynoo isticmaalo. Intaasay u wadaano dabada uga riixayeen. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka igu dambeeya ugu muhiimsan, waxaan arkaa taageerayaashii ururweynaha Kaah oo shaki ka muujiyey isfahanka 22-ka bisha dhacaya ee Waddani iyo Kaah. Kaah waa ururweynaha Kaah. Kaah taageerayaashiisu waxay hayaan gobol ay joogaanba laba cod, waa mid madaxtooyo iyo mid urur. Inoo sheergareeya shakiga reerkaah. Shaki bay yara muujiyeenoo shaki baa yara jira. Reerkaah gobol ay joogaanba laba kaadh bay hayaan, mid madaxtooyo iyo mid urur.
Horta ururweynaha Kaah wuxuu ka shirayaa oo la isweydiinayaa oo Waddani loola tegayaa ama laga shirayay beryahanba codka madaxtooyada cidday ku kaabi lahaayeen ee siin lahaayeen. Ururka dad baa hogaamiya, madaxuha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdilaahi Habane ugu horeeyaan. Halkay idinku taliyaan ayaa raacaysaan idinkoo ku ixtiraamaya. Ha noqonina dadkii Siyaad Barre sheegay ee uu odhan jiray kacaankaa ka dheeraysay. Innagu taageerayaal baynu nahay. Cabdiraxmaan taageeraynu u nahay, Kaahna taageeraynu u nahay. Halkay inoo tujiyaan baynu maraynaa. Nin waliba dantiisa wuu bislaynayaa, wuuna arkaa halkay dantiisu ku jirto. Maxamuud Xaashi Cabdi maanta maaha nin loo dhuumanayo iyo Cabdilaahi Habani niman maanta loo dhuumanayo maaha. Waa niman abdhayda kun jeer saynu u fekerayna si ka daran u fekeraya. Codka horta ay Waddani iyo Kaah ku shirayaan waa codkaa Kaah ee madaxtooyada. Kaah haddaba muxuu ku bedelanayaa? Ma dhaqaaluu ku bedelanayaa? Ma cod gobollada qayb Garxajis ka siiyaabuu ku bedelanayaa iyo taageerayaasha Waddani? Ma wax kaluu ku bedelanayaa? Isaga ayaa og, wax walibana horteennay imanayaan. Laakiin Kaahna waa Kaah oo waa ururweynaha Kaah oo ummaddiisii gobol walba wata. Waddanina waa Waddani. Halkaa wax isugu jiraa ma jirto, laakiin waxyaabo dhiila oo dhex maraya baa jira oo codkaa madaxtooye Kaahsido ay kow ka tahay, oo Kaahna wax ku bedelanayo iyo madaxdiisa oo ay Waddani wax kaga bedelanayaan. Wayna wax fahantaan, laakiin shakiga iska saara. 22-ka bishana shirkaasi waa dhacaya, wax walibana horteenna ayay imanayaan. Intaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qofowna ha shakiin, wallaahi bay ka tahay. Dee dalkana in laga badbaadiyo odayga muduga ah ee aan ciidan inoo wadin, ee saanad inoo wadin, ee xuduud inoo wadina labada dowladood maanta ka dhisay dhanadii loo dhiibay, dee inaynu ka badbaadina baaqiga ee boobka ah ee hantidii boobaya ee dantii guud weli xalaashaya, dee inaynu ka badbaadinaa waa muqadis oo aynu bal maantana ama Cabdiraxmaan aynu nin dee tijaabino, waa mid meesha ku jirta. Marka ha degdegina walaalayaal, ha degdegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wakhtigu ha idiin wacnaado dhammaantiin. Sheergareeya idaacaddana, soo falowgareeya. Halkanaynu ka wada soconaynaa wixii war cusub hadba soo kordha.